Reer Jabuuti, annagu waxaa dinay dalkeena inaan u kacno. Waddankeyga cadaalad kama jiro, waad aragteen. Bal u fiirsada Fu'aad Yuusuf Cali sidaa loo haysto, maxaad u hadashay, runta u sheegta lagu haysta. Cabdikariim eega, anu Cabdikariim arrintiisa waan ka hadlay. War anu Cabdikariim ma garanayo, weligeena ismaanu arkin. Mee dembigu geystay iyo dembigu geystayna ma garanayo. Mee Cabdikariim hadduu wax geystayna seetaha ministre, war xaafadiisa lagu xidho, xaafadiisa lagu xidho. Cabdullaahi Cabdi wuxuu geysan ma jiro, haddana me haddana autorité bu ahaa. War xaafadiisa lagu xidho ninkaa uu bukaaba. Cabdullaahi Cabdi, Cabdullaahi Cabdi ani in adeerkay maaha, qabiisu qabiil lama nihi. Ninkaa waa ninkaa Ciise, anigu ninkaa Canfareed baan ahay, iskuma imanayno. Me laakiin waxaa jira bila aadanimaa jira, il était dans l'autorité, dhibaato u geysto, okay, laakiin xaafadiisa lagu xidho ma jirto. Taana waxaa lagu haystaa annagu dalkan sidaan doonno aan ka hadalno, laakiin inagu aamusa. Cabdulkariim markaan aan soo qaato personnellement iyo Fuaad Yuusuf Cali, Cabdullaahi Cabdi omwaa dembi buu geysto, de wax bay ka jareen baa odhan karana, laakiin labada rag maxay geysteen? Bal aan dib aan usoo noqona Cabdulkariim iyo Fuaad Yuusuf Cali. Waxa weeyaan Cabdikariim wuxuu ahaa ninka dhalinyarta ee maaragtay RBB da maaragtay qurbaha jooga markay hadlaan aamusiye buu ahaa. War aamusa, waa dalkiina, war odayga waa odaga Ismaaciil Cumar Geele, waa madaxweynihiina, ka xishooda. Ninka RBB da ka aamusiinayay buu ahaa. Ninka markuu mudane Ilyas maaragtay uu hadlay oo yidhi lacagta mushaare ma jirto labada bilood ee soo socon, waxba ma bixin karano, ninkii yidhi wuxuu soo fadhiistay maaragtay RTD-da Londoma maaragtay Cabdikariim, mudane Cabdikariim ninkii yidhi buu ahaa: war dalka lacag way taallaa, mushaaro aan bixinna way taallaa, il faut pas paniquer, ninkii yidhi buu ahaa. Il défendait même les RPP. Mais Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu xidhay, muxuu xidhay ninkan? Wuxuu yidhi dhalinyar badan baa daba socotaa, dhalinyar badan baa maaragtay garab joogta. Ninkan waa hadduu idhaahdo vote baan dhigan ba, ninkan waa la raaci. Ilaa fiicnay oo inuu maskaxda ka fikro, inuu waasho, inuu noqdo ayuu rabaa. Mid kale aan kasoo gudubno. Cabdikariim hadduu dembiile yahay, dembigiisa xaggaa baan dhigno, hadduu hayna xaggaasaan dhigno, laakiin maanta waxaa jira rag Cabdikariim ka dembi waaweyn. Walaalayaal, haddaan runta isku sheegno, annagoo caytimin, annagoo dhibaato qofnan u geysan, au nom de la vérité, war Ismaaciil ilmaadeeradii raggan directeurada iyo meelaha waaweyn wada haysta. Zakariye, Général Zakariya aan soo qaadano. 2018kii markii Eritrea laisqabsaday, dubaabadihii Jabuuti way dhaqaaqi waayeen, baabuuro qaar ba dhaqaaqi waayey. Askartii dagaalka la yidhi war haya askartii dagaalka alla galo, askartii ma jiro. Ismaaciil uu cadhooday, mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi mudane Zakariye, war Zakariye, Général Zakariye, maxaa dhacay buu ku yidhi. Aaway askartanaad maaragta mushaaradii ka qaadaysay? Aaway dubaabadihii? Aaway technikii dagaalka lagu gelayay? Mais où sont passés c'est l'argent buu ku yidhi aan sanad walba bixinay Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin Zakariye gabood muu tegin de. Kan edededa haysta eega, dalkii iyo wadankii wixii lacagta dadka kooraanka kusii qaaligaray Etoobiya ka imanayay, sidaaba dalkan cunaa. Haddana ma idhaahdo waryaa dalkii wixii baa intaa sanaad directeurta, dalkiina waa cuntay, waryaa salaamo na dhaaf, xitaa ma odhan, muu xisaabin, gabood muu geen, weli ilonka directeur wadankana uu cunaa. Kan kale la idhaahdo Abubakar maxay een haystaan boorka directeurka haysta, dalkii buu saa u cunaa. Kan Garde Républicainka haysta, waxaa budget loo shubay wadi arkay toiletka dadka ku xaariyeen maarata Garde Républicainka naxdin iyo birooyaashooda iyo noloshooda haddaa aragtid meelaha ka shaqeeyaan o dhan waa disaster, ma xisaabiya. Isagoo Ismaaciil Cumar Geelle waxay tolkii ay geystaan ee waddanka sidaa u cunaan ee baabiyaan, Ismaaciil Cumar Geelle gabadhu ma geeyo. Laakiin dadka kale, Cabdikariim dad kuwa ka dembi waaweyn baa jira. Cabdikariim shalay tolo minister noqdee, kuwaa jira depuis 77 ilaa imika directeuro iyo wax waddanka sidaa u cunaya oo Ismaaciilna uu ku dul imid, haddana uu la joogo, gabood ma geeyo. Iska daakaa kii naftiisa halis geliyey ee aéroportka markuu Ismaaciil ka soo dhacay rasaas ku aacay ee Ismaaciil lala baxsaday oo dokteerkiisa dhaawacay, ilaa imika dokteerkiisa uu dhaawacan yahay, 6 mois gabood kamuu xirnayna, waa la sii daayay parce que inaadeerkii buu ahaa. Waa nin naftiisa halis geliyey, militaire buu ahaa ninkaas, Garde Républicaine mooyaane, si je me trompe pas, commentka igu soo qora. Mais gabood 6 mois muu ninkaa ku xirnaa, waa loo tegay, ninka waa nin inaadeerka ayaa maxay wax baa lagu sheekeeyey, uu sii daayay.
Fu'aad Yuusuf Cali Balaaga, war kalluun qurmaan cunnaa buu yidhi. War mushaaradda saa buu yidhi. War arrintan sidan uma socoto buu yidhi. War sidan maaragtay, c'est pas tradition ni militaire ni maaragtay police ni halis baan ku jirnaa waddankeena. War askaray waxaana ka kacno buu yidhi. War askaray dhibaato ka kacno. Gabood buu ku jira 10 ans iyo maaragtay 2 millions amendement baa ayaa lagu xakumay Fu'aad, parce qu'il a dit la vérité. Fu'aad kii naftiisa geleeyey Ismaaciil Cumar Gelle halisna uu sii daayey, sii maamul xidhnayn ee qofna bili aadanna dhaawacay, ilaa iminka rasaasta ku jirtaa lagu leeyahay doctor dhan. Waddankeena cadaalad ma jiro, reer Jabuuti. Haddaan Senegal aan yimaado, Senegal Macky Sall wuxuu isku diyaariyey troisième mandat in yimaado. Dhalinyar baa u dhimatay, kuma soo noqon shid baa lagu yiri. Way ku dhaawacmeen, way ku dhinteen, laakiin Macky Sall waa laga tuuray, waa loo diiday. Maxkamaddii baa qashay, meel walba waa laga diiday. Ku yaroo jeune waxaa soo fulay, 42 ans yaa soo fulay. Markuu sidaa usoo fulay, khudbadda waa nigii wada maqlay, anglais iyo français carabi baa lagu jawaabay. Horta annaga waxaa na manipuleeya waa Faransiiska, waa gouvernement français européen iyo Maraykanka na manipuleeya. Gouvernement américain way na manipuleer, way ku jiraan, ils sont dedans, même le gouvernement américain. Waxay supportayaan dictatorinta wadanka iyo shicibkooga iyo dadka cadaadinaya ayay supportayaan pour iyagu intérêt-googa sida u helaan. Iyagu they don't care about us. Iyagu annaga iyo dalkeena Maraykanku iyo Europeanku waxba kama gelin. Waxa iyaga ka galay intérêt-googa Jabuuti ka helayaan iyo ninkay ka helayaan baa ka galay. Amba dadkiisa ha dilo, amba wadankiisa ha baabi'iyo, amba ninka wuxuu doonaa geysto, c'est pas leur problème. Iyaga horta 100% iyaga ka dambeeya waa Maraykan, gouvernement américain iyo gouvernement français iyo maaragtay iyo Europeanku way ka dambeeyaan dictatorinta Africa iyaga haysta. Iyagu waxay joogsadaan markuu shicibku u kaco xaqooga reer Jabuuti. Reer Jabuuti, waxaanan daawanayno taswiiro maaha. Waxaan daadkan dhacayay, waxaanan arkayno in Djibouti, waxaan soo noqnoqonaya, ce sont pas des images qu'on voit, c'est la vérité. Waa dalkeennii, waa annaga. Waxaanan arkayno taswiiro maaha, film ma daawanaysid amba film ma duubaysid amba waxaan arkayno sur la réalité, ce qui se passe sur le terrain de la République de Djibouti. Annagu inaan sacrifice waddankeena u galno, RPP da iska erino mooyaane, walaalayaal, il y aura pas de développement à Djibouti. Économiquement, nous sommes faibles. Dhibaatay keentaa marka waddanka u fiirsada, la plupart de nos pays, la plupart de maaragtay le dirigeant de notre pays, la République de Djibouti. Eega bal dadka maamula, u fiirsada, ahadina bal eegon, waad garanaysiin. Waa ina hebel buu qabaa, in adeertii buu qabaa, kan kaleu qabaa, kan kale kan buu keenayaa. Bas, il y a pas de tacliin, éducation, qof éduqué oo meesha la keenay ma jiro, amba knowledge wanaagsan haysta, expérience ma jiro, qof maaragtay dalkiisa jecel ma jiro. Qof waa inaadeer iyo ilmaadeer baa meesha wadankii lagu maamulaya. Waa inatiisa iyo kii inatiisa qabay iyo kan kale ayaa wadankii lagu maamulaya. Iyaa markaa ku dhimanaya reer Jabuuti? Iyagu kuma dhimanayaan. Je déjà dit, iyagu dibadii aqal ku leeyihiin, dibadii compte ku leeyihiin. Berri Jabuuti hadday ka dhacdo, isagoo diyaarad bay qaadanaya, way ka baxsanayaan dalka. Laakiin kama war mar walba ku dhimanaya, hadday iyagu maamulaanna ku dhimanaya, hadday iyagu ka tagaanna, hadday iyagu catastrophe naturelle imaadaanna ku dhimanaya, ka mar walba ku dhibaatoonaya waa reer Jabuuti. Waa shicibka miskiinka ee reer Jabuuti ee liinna loo sameyn ayaa ku dhimanaya. Eux, ils sont prêts à chaque maaragtay wax walba qui arrive, iyagoo wadanka way isaga tegayaan. Qofka wadanka Jabuuti ku baaba'aya mar walbaba waa inaga reer Jabuuti. Jabuuti waxay u baahan tahay sacrifice ba u baahan tahay, dhiig ba u baahan tahay, dhimasha u baahan tahay. Mee dhiigga dhimashada inagu isdilaysiin maaha, dhulkaanaale dhulkaanaale maaha. Dhiig unité u baahan tahay inay dadku midoobaan. Ee dadkan maaragtay mécréant-ga ee maaragtay gouvernement-ga Maraykanka iyo Faransiiska iyo qurbo ay ka dambeeyaan ee intérêt-googa meesha ugu ilaalinayaan, aan iska erino, aan idhaahno war waxaan way dhammaatay. La République de Djibouti, elle restera pour le peuple djiboutien, walaalayaal. Changement, ça dépend de nous. Meesha haddaan soo fadhiisano un in hebel waa sidaa, in cay meesha looma baahno, amba gabadh la caayo, marin caayo looma baahno. Mais la gérance de notre pays est gérée par système tribal qui a détruit notre système et notre existence et notre pays, et qui a détruit maaragtay le système tribal et la corruption. La corruption, walaalayaal.
Annagu dalkeena lacag ma jirto, lacag ma jirto. Maxay dadku mushaaradu way silcaysaa, mais nous sommes pas forts, nous sommes pas faibles maaragtay monétairement, nous sommes forts monétairement. J'ai déjà maaragtay prononcé ce mot 100 goor baan yidhi. Nous sommes forts et forts et forts et nous resterons forts jusqu'à vie monétairement, mais le problème, c'est la corruption. Sidaan wax loo cunayo, saa wax loo cunay, dalka waxba lagu biirinayn, dalkeena uu baaba'ay, walaalayaal. Wixii yaray la dhiso ee dowlad dhistana laisku siinayo qabiil qabiil, aqalada la dhisana qabiil qabiil laisku siinayo, wixii yare la hagaajiyo qabiil qabiil laisku siinayo, wixii yaraba dhaqaaqaba qabiil qabiil laisku siinayo, wixii yaraba shaqa hadday shaqa yar hadday baxdo, afarta ugu horeysa ilmaadeer iyo ilmaadeer iyo u qabay iyo way qabtay iyo ayaa laisku geenayaa. Waa ina hebel iyo waa in hebel baa laisku geenayaa. War contesta waxaanan ka baxaynaa weeyaan meeshu. Dalkeenna maanta situationkan uu ku jiro, ma situation, est-ce que c'est une situation qui va s'arrêter? Non. Waxaan wuu soo noqonoqonayaa haddaad dariiqiisa u samayn wedid. Wadan walba anu waan sheegay, j'ai déjà cité, war uu jira catastrophe naturelle, mais lorsque uu soo noqnoqdo et il n'a pas son chemin, il va détruire tout. Waxaan dariiq baa la iska sameeyaa, waa la xisaabtamaa. Intee hectare buu biyahan soo uu ku fadhiyaa markuu soo marayo, intee mitirkiibu biyaha weeyaan, waxaan capacity xaggeen ku ridnaa, xaggeen iska weecinaa, waddanka sideen ugu weecinaa, dariiqeen u sameynaa, maxaa jira, muxuu jejebin karaa? Autorité fikraa loo baahan yahay. Waddankan dhalinyartu u hadhayaa, shicibku u hadhayaa, maanta mas-uulaan nahay, xagguu tegayaabaa laga fikiraa. Reer Jabuuti maanta indhahayna ku wada arkaynay wixii dad maaragtay uu daadku qaadanayay. Waxaan noqonay, nous sommes victimes de tout baan noqonay, victime de corruption, victime de système tribal, victime de maaragtay dad la nool maaragtay dharaartii daqsi, dharaartii habeenkiina kaneeco, wadankeena wada diimis, wadankeena uska, wadankeena waa wadan yar, dad aan milyan gaadhin. Waan silcnay, walaalayaal. Etoobiya eega, Dirdhabe eega, war bad male, landlord baa leedahay, waa wadan xidhan, bad male. Addis Ababa siday u qurux badan tahayna waa yaabaysaa, waa wadan bad lahayn. Alaabtooda annagana soo maran, haddana siday u qurux badan tahay Addis Ababa eega, Dirdhabe eega. Annagii baddii Baabil Mandaab aan deganay, wax walba noo soo geli karaya, waddankiina hagaajisanay, kiskis baas. Maxaa dhacay? Marka iyagana dembiga lama saarayo, annaguna dembiga waan ku jirnaa. Waddankeena waan ka seexanay, waxaan raacnay iyo afar qof oo réseaux sociaux soo fadhiya, been kuu sheegaya. Aduu ina hebel baa tahay, aduu laandheeraa tahay, aduu kan baa tahay, aduu sidan baa tahay. Horta laandheernimadu qabri kulama galayso, ina hebelna qabri kulama galayo. Hooyadaa rumaad ku dhashay maanta haddaad dhimatid, qabriga waa la aasay markaa lagu dhahdo, way kaa quusanaysaa, khalaas. Waxaa qabrigaa kula galaya waa camalkaaga, waxaad adduunka ka shaqaysatay waa qabrigaa kula galaya. Taasna waxaa weeyaan waa wanaag bini-aadanka aada u samaysay. Qof gaajoonaya ama dhibaatona reer Jabuuti haddaa biyo iyo furan yar siisid, waa janno, waa ajar, waa wax wanaagsan weeyaan. Naag jirkeeda ka ganacsanaysay berigii rasuulku noolaasa sala Allahu caleyhi wasalam ayuu rasuulku noo sheegay, wuxuu yihi gabadh jirkeeda ka ganacsanaysay oo dan u geysay iyo ay yaroo gaajoonaya meel ku dhibaatoonaya biyo siisay, Ilaahay janno ku geeyey. Haddana jirkeeda ka ganacsanaysay. Waxaa weeyaan adduunkan wanaagga yara aad samaysatid, timir yara qof aad siisid, walaalka aad siisid ama walaasha aad siisid, ayaa meel ku gaaraysa, adoo qabiilkooga eegin, adoo xaggay ka yimid eegin. Autant de Djiboutien, autant de unité, autant de wadanimo, kaabaa adiga maanta aakhiro iyo adduunka ku anfacaya. Laakiin.